Xogaga Xisbullah ayaa maanta oo Sabti ah waxay qaadeen mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa oo ay ku bartilmaameysadeen xarumo kala duwan. War-saxaafadeed ee goordhow ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan bartilmaameysanay goob ay ciidamada Israa'iil ay isku urursanayeen ama ay ku kulansanaayeen deegaanka Shlomi lagu magacaabo." Waxaana yidhaahdeen: "Gantaalle xooggan ayaan halkaasi ku weerarnay." Sidoo kale waxaa soo baxaya in 13 ruux ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey oo diyaaradaha drone ee Xisbullah ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah Xayfa iyo deegaano dhowr ah. Sidee ayay maanta wax u dhaceen? Intaanan kula wadaagin weerarka ay Xisbullah maanta ay fuliyeen, mid ka mid ah dadka dhallinyarada ah ee Falastiiniyiinta ayaa fuliyey weerar uu ku bartilmaameysaday saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa galbeedka magaalada Ramallah lagu magacaabo. Waxaana uu sameeyey, gaari uu watay ayuu si xoog ah inta uu ku soo weeraray waxa uu ku dhiftay gaari kale oo ciidamada booliiska ay lahaayeen. Laakiin 2 second miya ilaa 3 second oo keliya ayuu ku badbaaday sargaal ciidamadaasi hogaaminayay oo markaasi wax yar ka dhaqaaqay afaafka hore ee gaariga. Inta qaybta dambe uu maraya ayaa ruuxii Falastiiniga ahaa uu gaariga ku dhiftay gaariga ciidanka booliiska. Ugu dambeynna Israa'iiliyiintii waxay sheegeen inay ruuxii Falastiiniga ahaa goobtaasi ay ku toogteen. Wararka ugu dambeeya aan eegna marka. Waxaa lagu waramayaa 12-kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 100 gantaal inay Xisbullah ay ku weerareen dhinaca iyo buuraha Jaliil loo yaqaano iyo dhinaca iyo magaalada Xayfa. Sidoo kale waxa ay weerareen deegaano kale oo duleedka magaalada Xayfa ku yaala, iyadoo Israa'iilna ay gantaallo ay ku harqisay deegaano ku yaala dhinaca iyo Lubnaan. Goobaha ugu weyn ee la bartilmaameysaday waxaa ka mid ah guriga ra-iisul wasaare Netanyahu uu ka deganaa ee magaalada lagu magacaabo Khayseria iyo saldhig ciidamada Israa'iil ay lahaayeen oo dhinaca Xayfa ku yaala. Aan ku horumarno macluumaadka guriga ra-iisul wasaaraha. Diyaarad drone ah oo waxyaabaha qarxa laga buuxiyey, keligeedna isqarxinaysa, ayaa lagu bartilmaameysaday Sabtida maanta ah guriga ra-iisul wasaare Netanyahu. Dhawaaqa qarax xoogan ayaa halkaasi laga maqlay, sida mas-uuliyiinta Israa'iil ay sheegeen. Xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay diyaaraddu inay ku dhacday gurigiisa qayb ka mid a, halka wararka qaar ay sheegayaan in dhismaha uu deganaa guriga ku dhegan ay diyaaraddaasi ay ku qaraxday. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay macluumaadka ah in Netanyahu gurigiisa waxyeelle ay soo gaartay oo dhawaaqa qarax xoogan halkaasi laga maqlay. Marka waxaa la isweydiinayaa, wuxuuma laba diyaaradba oo laba goobood ku kala dhacay? Macluumaadka ugu badanna waxay sheegayaan in guriga ra-iisul wasaaraha waxyeello weyn ay soo gaartay, maadaama dhawaaqa qarax xoogan laga maqlay waa berigii maanta. Inkastoo warbaahinta ay baahinaysa marka in Netanyahu gurigaas uu ka maqnaa, haddana wararku waxa ay sheegayaan in xubno qoyskiisa ka mid a goobta ay joogeen. Waxaana telefishinka Aljaziira uu soo xiganaya kanaalka 12aad oo baahiyey in ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisaba guriga ay ka maqnaayeen xilliga weerarka uu dhacayay. Warbaahinta qaarna waxay leeyihiin dhulka hoostiisa ayuu ku jiray, macluumaadna lagama hayo. Ciidanka booliiska goobta ayay isku gadaameen oo gebi ahaanba xaafadda Kayseriya ama Kaysariya waa ay xireen si ay uga hortagaan in warbaahinta ay hesho muuqaalada waxyeelada soo gaartay guriga Netanyahu oo fadeexad weyn ku ah. Saraakiisha ciidamada Israa'iil waxay sheegeen 70 kilomitir diyaaraddan inay kasoo gudubtay, taasoo ka dhigan fashil weyn oo dhinaca nidaam difaaciidyada yaalla 70-kaasi kilomitir ah, maadaama ay si toosa usoo gaartay guriga Netanyahu. Wixii hadda ka dambeeyana waxay ka dhigan tahay xisbiga halkaasi way bartilmaamaysan karaan. Waxay u badan tahay Xisbullah inay isticmaaleen xogta muuqaaladii ay horey ee u duubeen diyaaradahooda daroonka, sidaasina ay ku weerar tageen. Khubarada iyo saraakiisha militariga ayaa dhinaca kale waxay sheegayaan in baaritaano la bilaabay, baaritaankaas oo ah sababta nidaam difaaciyeedka uu qaban waayay diyaaraddan. Arrinta kale ee cajiibka waxay tahay in diyaaraddan markii xisbiga ay soo direen kadib xitaa seeriga digniinta uusan dhawaaqin ilaa ay kasoo gaarto dhismaha guriga ra-iisul wasaare Netanyahu. Dhinaca iyo Akra waxaa lagu waramayaa inay waxyeelo soo gaartay ilaa iyo laba ruux kadib markii Xisbullah ay maanta halkaasi ay weerareen. Sidoo kale raadiyaha ciidanka wuxuu leeyahay 100 gantaal ayaa tan iyo waa berigii maanta Xayfa iyo deegaanada buuraha Jaliil loo yaqaana iyo deegaano kale ku dhacay. Israa'iil iyadoo taa ka jawaabaysa marka goobo badan oo dad shacab ay deganaayeen oo dhinaca iyo Bayruut iyo gantaale ay ku weerartay, si gaar ahaaneed deegaano ku yaala koonfurta magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaan ah. Iyada oo xukuumadda Israa'iil qoraal hadda ka soo baxay lagu leeyahay Iiraan waxay isku dayday inay qaarijiso Netanyahu.
Mar sii horreysana waa tii ay lahaayeen laba ka mid ah sirdoonka Iiraan ayaa doonayay inay Netanyahu ku dilaan magaalada Talaabiib. Soo tani kama dhigna marka haddiiba sida rasmiga xitaa loo raaco in Netanyahu farci dale uu kaga badbaaday Iiraan oo ay doonaysay inay qaarijiso, iyadoo Iiraan weli ay sugayso jawaabta dhinaca iyo Israa'iil. Kanaalka 12aad oo Israa'iil ka soo baxa wuxuu kasoo xigtay mas-uul ka tirsan Israa'iil marka in weerarkii lagu qaaday maanta Netanyahu ay ka dambeysay dowladda Iiraan ama iyada ay soo abaabushay. Waxaa la isweydiinayaa, arrintan soo uma eka marmarsiyo Israa'iil ay ku leedahay, maadaama madaxdeennii lasoo weeraray, annagana waxaan bartilmaameysanaynaa madaxda dowladda Iiraan? Soo saacadaha soo socda arrintaas inay dhici karaysa lagama yaabo. Waana shakiga ugu weyn waxa ku gadaama sheegashada Israa'iil, maadaama qorshe walbaa la diyaarinayo. Netanyahu waxaa laleeyahay saaki waa uu ka maqnaa guriga markii la weerarayay, waxaana ilaa iminka saxaafadda loo diidan yahay aaggaas inay u dhowaadaan, iyadoo warbaahinta gudaha ay leedahay muuqaaladii iyo warbixinadii aan soo duubna waa la faafreebayaa. Waxyaabaha kale la isweydiinaya waxaa ka mid ah diyaaradda drone markii ay ku dhacaysay ama ay weeraraysay dhinaca iyo guriga Netanyahu, waxaa hawada Khayseria aada uga buuxay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Marka shaki badan ayaa ku gadaaman hadalladan. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, weerarkan miyuu ulakac noqon karaya oo lagu sii banaysanaya qorshe lagu weerarayo Ayatullaahi Cali Khamenei iyo dhismayaasha kale ee madaxtooyada dowladda Iiraan, si loo yidhaahdo annagaba xaruntii madaxtooyada iyo dhismihii mas-uuliyiinteenna ayay soo weerareen? Mise waxaan u fasiran karnaa weerarkan inuu yahay fariin ka timid dhinaca dowladda Iiraan oo ah, haddii aadna soo weerartaan waxaan garaaci karaynaa guriga ra-iisul wasaaraha uu degan yahay ilaa goob kasta? Wax walba waqtiga ayaa sheegi doona, waana kula wadaagaya waxyaabaha soo kordhay insha Allah. Muqaawamada Falastiiniyiinta waxay maanta ay baahiyeen muuqaal ay cinwaan uga dhigeen, waa muuqaal ay kasoo muuqanayaan weeraradii ay xoogaga muqaawamada ay fuliyeen bilihii lasoo dhaafay, weliba furumaha dagaalka, iyagoo askarta Israa'iil tooganaya, gawaaridii gubaya, qaarkood askarta jiidaya, dabinadii udhiga. Yacni muuqaal lasoo koobay dhammaan wixii ay dhibaato u geysteen ciidamada Israa'iil ah ayaa cinwaan waxaa looga dhigay "Kuwani waa wiilasha Yaxya Sinwaar", oo ka dhigan haddii Yaxya Sinwaar uu dhintay, annaga waan joognaa weli, taasoo ah fikraddu weli way nooshahay. Muuqaalka marka afka Cibraaniga ayaa sidoo kale lagu qoray si loo dhadhansiiyo ama loo dareensiiyo micnaha guud ee muuqaalkaasi. Sidoo kalena waxay si cad u sheegeen in Yaxya Sinwaar haddii uu dhintay, gebi ahaanba dagaalka uusan joogsan doonin oo uu sii socon doono, sida shalayba uu ka dhawaajiyey ku-xigeenkii Yaxya Sinwaar, Khaliil Alxaya. Yaxya Sinwaar, sida muuqaalada lasoo bandhigay ka muuqanaysa, laguma dilin qoriga sniper-ka, laguma dilin xog sirdoon oo Israa'iiliyiinta ay heleen oo halkaasi fashil kale ayayba kala kulmeen, oo waxaa loo adeegsaday taangiga qoriga ka dhaca. Weliba dhowr jeer ayaa taangiga qoriga ka dhaca lagu bartilmaamaysada halka uu ku sugnaa, waana midda dhaawaca halista ah gaarsiisay Yaxya Sinwaar. Ugu dambeynna qaybtii sare ee dhismaha markii uu fuulay, maadaama saaxiibadii ay laba meel ay kala galeen, ayay taangiga mar kale ay ku garaaceen, waxaana ay la dagaalamayeen laga bilaabo 10kii subaxnimo.